Yaabay, waxaan ka yaabay Laascaanoodou socdaal ka bilaabay, dadka iyo asaga dadkiiya badan, shacabkii baa dhinac ordaya. Fiiri, markaasuu intuu dadka u istaago ayuu leeyahay, dadkaygiioo maxaa idiin qabtaa? Xitaa Farmaajo laguma arkin arrintaas. Madaxweyne af Soomaali ku hadla oo arrinta uu sameeyey Muuse Biixi samayn kara ma jiro. Barnaamijkii fashilka ahaa ee lagu buubuuninayey socdaalkii nabadeed muxuu ku ekaa? Maanta jawaab ma u yahay socdaalkii la buubuuniyey ee Farmaajo uu ku maray dhulkan Galmudug iyo Puntland? Kan ma u dhigmaa ayaa dhihi kara? Ha, hal qabiil uu isku xayeysiiyey Farmaajo, hal qabiiluu maray dhexdood ayuu isku xayeysiiyey, hal qabiil waaya, kisi kuma jiro. Bal fiiri Warsangeliyow, ninkan intuu jeexay qabiilada uu Muuse Bixi soo dhex maray iyo madaxweyne Farmaajo isbarbar dhiga. Nin hal qabiil ku dhex lugeeyo oo sawir ka soo qaada taageerta. Muuse Biixi intaasoo qabiiluu dhex maray waxay la mid tahay Farmaajo socdaal ka soo bilaabay Muqdisho, Balcad tegey, kasii tegey Jowhar tegey, kasii tegey Mahadaay, kasii tegey afarta tuulo, sii socda Masagawaa, sii taga Galcad, sii taga ilaa iyo dhulkii kala duunaa Hiiraan taga. Markaas ayuu u dhigmaa Muuse Biixi socdaalkiisa. Hal qabiil nin dhex maray yuusan sharaf kula yeelan. Muuse Biixi dhowr iyo toban qabiiluu soo dhex jeexay. Okay, Galmuduguu tegey, magaalooyinka uu Galmudug ka istaagay dhammaan hal qabiil waay. Fiiri, Galmudug oo dhan wuxuu ka istaagay magaalooyinka halka qabiiluu ka istaagay. Magaalo Duduule ma tegin, magaalo Mursade ma tegin, magaalo Wacayslena ma tegin. Wuxuu tegey magaalo Habargidir iyo magaalo Majeerteen uu tegey. Magaalo Majeerteen iyo magaalo Habargidir uu tegey madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi imise qabiil ayuu maray? Imise qabiil ayuu dhex maray? Fiiri, kartida madaxda ha idiin kala saarnaato. Qofkani maanta lama arag madaxweyne socdaal wada. Xataa markuu Farmaajo marayay Boosaaso iyo Garow iyo Qardhow kuna noqdo mogta, waa tii intuu Qardho ka tegay, Boosaaso tegay, kasoo laabtay, Garow tegay, waa lagu micneeyay. Marka dhowr iyo toban socdaala lagaa dhigay. Ma jiro Farmaajo inta istaaga dad shacaba u istaagay. Ii sheega, magaalo intuu tegay ayaa la diyaariyaa, la yidhi kursi fariiso, soo u socdo kursiguu fariisana. Ninkan fiiriya Laascanood soo u soo socdo meeshuu istaagaya fiiriya, isku fiiriya Qardho markuu joogay iyo markuu jooga tan isku fiiriya, isku mid maaha. Dhulka uu maray waa laba gobol iyo bar. Farmaajaa tegay, fiiriya, laba gobol iyo bar ayuu Farmaajo socdaal ku maray. Haddii laysku geeyo saddex gobol xataa ma dhamo. Wuxuu maray laba qabiil oo keliya deegaanadoodu tagay. Xataa maalin intuu istaagay iskuma dayin inuu qabiilkaasi u degto. Intuu istaagay dad shacaba uma istaagin. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Laascanood yaa i mucaaradsan, warkaalaya yaa i mucaaradsan. Dhulmahantoo dhan wejiguu hoos aadiyey. Maxay ogaadeen? Xaqiiqda dhabta ah ee aan layska indhatiri karin. Waa yahay dhulkii marka gacanuu ku jiraa. Somaliland maanta waxay maraysaa yoocada meesha uu yooc hadduu dhulka Ingiriisku calaamadeeyey.
War waa caadiya ku kala dee wajiyaad leedihiin.
Waxaan ku joognaa dhalinyarada gobolka Sool, gaar ahaan anoo ku hadlaya afka isboortiga gobolka Sool. Waxaan soo dhaweynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarada annagoo ah kooxda STG.
Caafimaadka gobolka Sool haddaan ku hadlayno, maanta waxaan soo dhaweynaa madaxweyne iyo wafdigii la socotay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Waa wasaaradda caafimaadka oo dhan oo halkan isugu diyaaray, shaqaalihii macaal dhammaantood diyaar weeye. Waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhawow gobolkaagii, waa kusoo dhaweynaa.
Wasaaradda caafimaadka, codkii wasaaradda caafimaadka dhammaanteed, nurse hadday tahay, lab hadday tahay, midwifery hadday tahay, dhakhaatiir hadday tahay, waanu soo dhowaynaynaa insha Allah sidii khayr leh.
Qoraalada ciyaarta si wacan.